Wacan idilkiinba, halkan waa RTN, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Anfac Aadan Cabdi. Kusoo dhawaada warka RTN. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka ah imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare oo maanta usoo idlaaday ardayda sanadkan u fadhiisatay. Imtixaanka waxaa qaadayay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, waxaana sidoo kale si lamida soo gabagabeeyey kuwa gobolada marka laga reebo Puntland. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid ah ergayaasha madaxweynaha, oo si weyn uga soo horjeestay qodobada heshiiska doorasho. Ciidanka Goorgoor iyo kuwa deegaanka ayaa howlgal culus ka wada Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Wararka dibaddana waxaad daawan doontaan Imaaraadka Carabta oo sheegay in ay 2 bil ka hor ka baxday isbahaysiga Mareykanka uu hogaaminayo oo ka shaqeeya ammaanka Beriga Dhexe. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena. U diyaargarooba, saaxiibayaal.